Sabixiyo haldoor harkaba lagu hirtaa, waxaad u tahay hoggaan
Caweysikan oo habeenkii xalayha lagu qabtay Hotel Ambasador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid ku qotomay cashi sharaf ay ku maamustay Aamine Maxamuud Diiriye, agaasimaha samafalka madaxtooyada Somaliland, qaybo ka mida mas-uuliyiintii, sidoo kale taageerayaasha qurbaha xilligan ka soo ayaamay ee ku abtirsada xisbulxaakimka talada haya Kulmiye. Waxaana caweysinka qayb ka ahaa xubnaha ugu sarreeya hogaanka xisbulxaakimka Kulmiye, qaybo ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka socday aqalka baarlamaanka, mas-uuliyiin iyo sidoo kale taageerayaal qurbajooga oo xisbiga Kulmiye ku abtirsada. Aamine Maxamuud Diiriye ayaa ugu horeyn goobtaasi ka jeedisay ujeeddada iyo dibacda guud ee kulankan, iyadoona si gaara ugu mahad celisay xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Somaliland kana mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo xilligan qayb lixaadle ka qaatay dhaqdhaqaajinta iyo sidoo kale dardargelinta howlaha xisbiga dibadda.
Dhammaan xafladdan waxaan ugu talagalay uun in dadkii hawshan soo galay ee dibadda ka soo galay aada iyo aada waxaan halkan ugu dambaysiistay aada iyo aada hambalyo iyo mahadnaq ballaaran aan u jeedinayaa xildhibaankeenna qaaliga ah Maxamed Cali Xirsi, oo ah nin dhalinyaro ah, hawsha inta u badan ee kaambeynka dibadda ugu baxay ka soo shaqeeyey, dalal badan soo maray. Isaga iyo la taliyaha madaxweynaha Axmed Carwaba si gaara ayaan uga mahad celinayaa. Maxamed Cali Xirsina si gaara ayaan uga mahad celinaya hawshii weyneyd ee baaxadda lahayd ee uu soo qabtay, waayo dalkaagina waad u qabatay, Ilaahay jisadeedana.
Dhankiisa waxaa isaguna mikrofoon kala wareegay xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, isaguna si qoto dheer u dul istaagay ahmiyadda qurbajoogga xisbiga Kulmiye u leeyihiin hanaan diblomaasiyadaysan oo mar kale xisbigu ku hanto hogaaminta talada dalka.
In aad mar labaad iyo mar saddexaad uu xisbigan ku soo noqdo talada dalka ama aad u taageersan tihiinba Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, oo labaduba ay yihiin musharaxiinta ka muuqda aynu doonayno inaynu hoggaanka doorkan hadduu Eebbe subxaana wa tacaala saaro. Xisbigu shaqo badan buu u baahan yahay. Waxaa igu qasabay inaan halkan ka sheego, xisbigu shaqo badan buu u baahan yahay, xisbigu dadaal badan buu u baahan yahay, xisbigu qurbo joog buu u baahan yahay, xisbigu konton kontonkiinuu u baahan yahay, xisbigu lacagtiinu u baahan yahay. Meelo badan oo aan maro su-aalaha iga hor imanaya waxay ahaayeen xisbigii dowlad buu noqday, xisbigii dowlad buu noqday, waay aan annagu imika aanu kaalin nalooga baahan yahan qabnaa. Waxaan nagu leeyahay xisbiga Kulmiye waxa uu goostay in dowladda iyo xisbiga la kala saaro. Xisbiga oo aan talada dalka qabsan waxay ahayd 2008, 2008-dii markii la kala saaray. Sababta ugu weyn ee loo kala saarayna waxay ahayd in aanay isku milmin dowladdu iyo xisbiga hoggaanku aanay isku milmin. That's why Muuse Biixi uu u noqday mujaahid dowladda dibadda ka taagan. That's why Maxamed Kaahin uu u noqday mujaahid dowladda dibadda ka taagan.
Mas-uuliyiin isugu jira qurbajoog iyo sidoo kale xubno ka tirsan hogaanka xisbiga ayaa iyaguna dhankooda hadalka goobta isaga daba maray, iyaguna dhammaantood ku nuuxnuusaday ahmiyadda qurbajoogga xisbiga Kulmiye u leeyihiin u diyaargarowga doorashooyin xor ah oo mar kale xisbigu guulo hor leh ka gaadho.
Oon gacan siiyo, oon la imaado contribution, oon la imaado muxuu ahaa waxtar, oon la imaado shaqo wanaagsan. Dadka yaqaanee sida fiican i yaqaana way ku kalsoon yihiin.
Magaalooyinku way shidmaan, magaalooyinkeenoo dhan way ka muuqdaan inay ku soo biireen qurbajooggii. Runtii aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay isku duubnida aynu caawa muujinay. Waxaa jooga halkan wasiiradii, waxaa jooga xisbiga, bahdii xisbiga.
Raaco horta intiina joogta carruurtana qaado ilaa iyo buurtii Daalataga. Miisaaniyadda waa tii la sheegay oo hadda waxay maraysaa 300 iyo googo milyan, 50 milyanna wuu ugu yimi. Xisbiga Kulmiye dalkan den dhaqaalaha uu ka soo saaray jeebabkun baan lagu shubanina, dalku waa dalkii uun.
Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne, ayaa isaguna dhankiisa goobtaasi ka jeediyey warbixin dheer oo ku qotantay sida xisbigoodu mar kale hiil iyo hooba uga baahan yahay taageerayaasha qurbaha iyo xilligan sida xukuumadda xisbigaasi ka dhalatay diyaarka ugu tahay hirgelinta doorashooyin dalka ka qarsooma.
Marka waxaan qabaa xilka ina fuulaya muxuu yahay intayna caawa Kulmiye joogta iyo intayna dhegaysanaysaba, qofka doonaya inuu dalkan horumariyo.
Qofka doonaya inuu sharcigu shaqeeyo, qofka doonaya inuu dalkani difaaciisu adkaadoona cadow kusoo degdegin, qofka doonaya dalkan inuu horumar dhaqaala mareeyo, qofka doonaya inuu la dagaalamo musuqa oo dalkan musuqa Afrika haddii lagala dagaalamo, anigu waxaan leeyahay halkaad ugu imanaysaa ee la hubiye la tijaabiyey waa Kulmiye. Ma odhanayo Kulmiye 100% wax walba wuu saxay, laakiin 80% in ka badan buu saxay. Innaga iyo inta dambena waxaynu saxaynaa inta inoo hadhay.
Dabaaldeg, damaashaad, farxad iyo rayrayn ayaa inta badan munaasabadu kusoo gabagabooday, iyadoona dhammaan dadkii kasoo qayb galay si weyn ugu heelanaayeen sidii xagar la'aan ay mar kale u garab istaagi lahay musharaxooda xilligan ee Muuse Biixi Cabdi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.